Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aana ku dul istaagin waraaqdan oo ay soo saareen samata bixinta ummadda Soomaaliyeed, ragga Soomaaliya samata bixin doona baa intay Nairobi ku kulmeen bay waraaqdan soo saareen. Ragga waraaqdan ku qoran iyo qodobada waraaqdan ku qoran, inta aana ku dul istaagin, maxaad kala socotaa dagaalkii dowladda federaalka iyo raggan hadda samata bixinta sheeganaya? Cidda ay guusha ku raacday, cidda guulaysatay, cidda laga adkaaday, ninka shaarbaha dhulka loogu miiqay, maxaa ka socda Nairobi? Kismaayo ma laisugu tegayaayo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe Kismaayo ma isku arkayaan? Yaa labadaa laftirkooda guulaystay? Qodobadaasoo dhan qodobkayga hore inta aan kugu qaada dhigin oo meelo fudfudud oo dhowdhowna aana kaa tusin, qodobkayga labaad waxaa weeye shakigii dilka ninka aan ka qabay Qalyara, adeerkay, Ilaahay ha u naxariista mar kale, nin qaaliyo ah. Wax badan baa bannaanka yimi markii xalay la laayey rag Daacisha oo lasoo qabtay oo dilka ninkan ku eedeysnaa ay ciidamada qaarkood ay laayeen markii amar meel kale ka soo baxay uu yimi. Qodobkaas isagana si qoto dheer baa kugu dul istaagay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye Waqooyi Bari maxaa ka socda? Qodobka Waqooyi Bari isagana si qoto dheer baa kugu dul istaagaya. Waaya, waraaqdan iyadu waa u imaanaya. Dagaal baa waxaa wada galay dowladda federaalka, waxaa la galay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka dabcan waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha wasiirada iyo xukuumadda. Axmed Madoobe baa isku taagtaagay markii doorashada inay dowladda federaalka ay guusha ku raacday baan kuu sheegaya dagaalkan oo kugu tusaya. Waraaqdan ragga ku qoran inay sharan yara yihiin, khayran yara yihiin baa muuqaalkan kugu tusaya. Dowladda federaalka baa ciidan daabushay oo Axmed Madoobe waxay ka qabsatay meesha la dhaho Raaskamboni. Qodobkaa ma jira. Dowladda federaalka markii ay Raaskamboni qabsatay, ninkan Al-Shabaab soo kaxaystay Axmedoobe, saaxiibadiisu soo dhexmaray, beeshiisa caalamku soo kaxaystay. Waa tii ciidamadii laga saaray Raaskamboni iyo Kenya la geliyey. Halka ciyaarta waxaa la dhahaa 1-1 baa la dhahaa. Qoro, meel ku qoro. Maxaa la dhahaa ciyaarta? 1-1. Dowladda federaalka sidii kuma joogin, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre seeftu galka kala sii baxay. Waxay ciyaartii tagtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha la Gado baa laisla tegey. Laba jeer baa Axmed Madoobe ciidankiisii xadka Kenya lagu dhaafiyey. Marna Doolo baa laga saaray, marna Baladxa waa laga saaray. Markhaanti allaad ka ahayday. Waa tii xataa Kenyaatigii dariska nala ah ay soo qayliyeen oo dhaheen ciidamadan hana laga kaxaysto. Maxaa la dhahaa halkaas? 2-0 baa la dhahaa. Iyo halkii Raaskamboni aan ku horreynay oo nala bareejayey, 3-1 baan kaga hogaaminayna dagaalka. Libintaada waa la sheegtaa. Waayo, annagoo 3-1 dagaalka kaga hogaaminayna baa waxaa arrintii soo dhex galay dowladda Kenya. Waxaa soo dhex galay rag kale ogaadeena. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre gacantaa la qabtay, ra-iisul wasaarihiina madaxweynihii buu gacanta qabtay. Waxaa la yidhi, war maxaa xal ah? Raggan samata bixinta sheeganaya waa Khayra Madax Sabuul oo xukunkiisiiba dhamaysan waayey oo 7 daqiiq lagu cayriyey. Kow waa Siciid Cabdullaahi Deni oo magaaladiisii isagu madaxweynaha ka ahaa iska dhaafid, raaskiisa hoose deganaa Qardho. Maanta inta nin xil laga qaaday halkaa lagaga mudaharaadayo oo ninkii xilkii laga qaadi waayey oo dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waa magaalada Qardho, tuuladu kasoo jeeday wey. Nin kale Soomaali baa hogaaminaya. Waa Axmed Madoobe oo tolkiis iyo dadkiisi ilaa Bu'aale ilaa gobolka Geda dadkiisi baa degan. Waxa uu rabay in maanta lala heshiisiye Xasan Sheekh Maxamuud ma aha, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarrena maaha. Wuxuu leeyahay dadkaygii baa weli raba, dadkiisina waa naceen, dadkiisina waa naceen. Kismaayaa laga nacay, Gadow dhan baa laga nacay, meel kastaa laga nacay. Anigii shalay u kaambengaran jiray baa nacay. Waxaa dhacday marka halkaa markay xaaladdu marayso intaas oo aad taqaanaan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaana oo reerkiisa Cayr xataa aan madashii ku matalino, isagoo nool iyo kursigiiba isla aasan, marxuum marxuum dhalay ah. Xaaladda marka halkaa maraysa, marka waa run inay is arkayaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa soo agaasimay wey. Axmed Madoobena dagaalka in shaarbaha dhulka loogu miiqa maxaa keenay? Axmed Madoobe raggii la soo shaqeeyey sida Xamse Cabdibarre, sidan Khaalid oo taliyaha ciidanka lugta ah, iyo rag badan oo la soo shaqeeyey oo qawaamiir ah buu horta la diriiraya, afka la galay. Nin abaallena maaha, nin hee abaal leh Axmed Madoobe ma aha, oo anaa idinka badiyo weligii la shaqayn jiray. Taasaa waxay keentay Axmed Madoobe inuu tabartiisa horta arko inuusan wax tabar ahayn oo uu marayo sakaraatulmowt oo uu heshiis baryayo oo uu marxalad baryayo. Isagu kabuhu afka kusoo qaaday. Anaa idiin caddaynaya, Axmed Madoobe haddana beriyo Jimcaha uu magaalada Kismaayo tegayaa. Wuxuu dejinayaa sawiradii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu diyaarinayaa ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweyn lahaa, boorarkiibuu dhedhejinayaa, dhulkiibuu dhaqayaa, ayraboorkiibuu roogii gaduudnaa dhigayaa.
Gabdhihii wiilashii, maadaama madaxweynuhu aad shiribka u jecel yahay, shiribkiibuu dhinac ka garaacaya isagoo dharkii hiddaha iyo dhaqanka shiribka wata. Isagana meeshaa ku arki doontaan Axmedoobe. Ilaa Axaddaa la filayaa madaxweynuhuna inuu dego, insha Allah. Siciid Cabdullaahi Deni marka muxuu Nairobi ka doonay? Axmedoobe waa uu yaqaan in nin la aamini kara inuusan ahayn. Axmedoobe intaasoo weji a ujeedaa waa Axmedoobe. Intaa Axmedoobe weji leeyahay idinkama qarsoona, Soomaaliya o dhan waa taqaana. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maanta Sheekh Shariif oo ay isku doon saarayeen oo siyaasadda kusoo daray midusu khiyaamay mar Axmedoobe waa la yaqaana. Siciid Cabdullaahi Deni hal qodob buu taagan yahay: Axmed uu kuma aamini karee, Xaashi Sheekh Maxamuud waxaa u sheegtaa in naagtaadu naagteedu soo raacayso. Si kale ma taagna dee, ileen Xasan Sheekh Maxamuud saacad looma soo xiran karo. Codka duubta sakuurad buu leeyahay, waa la baaraya. Axmedoobe cod kama duubi karo oo Imaaraadkay qashin kuma geyn karo. Laakiin Imaaraadku maadaama ay Deni aaminsan yihiin, Denina uu Axmed Madoobe uu isleeyahay ku dabagabo, wuxuu leeyahay inaa meesha magaceega ku sheegtay iyo in kale saan kuu ogaado naagtaadaan iska dhigaya anuu bas magaceyga keliya inaad sheegtid oo tira Siciid Cabdullaahi Deni mashaariicda ha loo fasaxo, Siciid Cabdullaahi Deni la heshii, Siciid Cabdullaahi Deni gaajaa dishay, Siciid Cabdullaahi Deni kaasa sawiraada uu xiisay, Siciid Cabdullaahi Deni cunaqabateenka ka qaad. Saas weeye. Ee Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Kismaayo go'doomiyey iyo Xamse, waa nimankii Kismaayo weeraray oo shaarbaa dhulka ugu miiqay, waa nimankii Raaskamboni weeraray, waa nimankii ii sheegay hadday Axmedoobe ka baqayaan. Axmedoobe maanta isaga aqoonsi baryaya, 2 sano bes hala aqoonsado oo hala isiiyo taagan yahay halkaas. Marka waxaa ka cad in dowladda federaalka waraaq ma soo saarayso, ma goodinayso. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay waxaad maqlaysaa haaga qofkii iga dheer hayga bood. Oo adigu Xamse iyo Xasan haddaad ka dheer tahay, ma aqoonsi waa heli lahayd? Axmedoobe bal su-aashaa weydiiyey iyo kuwa taageera, aqoonsiga iyuu kaaga xiraya? Soo Xamse Cabdibarre iyo maaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Marka qofka laga dheeraya oo laga boodaya ma iyaga mise waa adiga? Iyaga wey dadka loo baahan yahay, not adiga. Waaya, qodobka u dambeeya idinkugu soo gabagabeynaya. Deni doorashadu qabtay Puntland ka qabtay waa ogeed, markhaanti baa ka ahayd. 59 xildhibaan buu soo boobay oo soo qortay. Axmedoobe safarka hadda madaxweynuhu u socdo waxaa ka mid a maxaabiista u xirxiran ee raggii la tartamay ee Gaboose lahaa in laga sii daayo. Kaar daarudnimo uu saa ku xoqonaya, adoo kaar daarudnimo ah wataba oo tuugaasa iyo kanoo kaar daarudnimo xoqonaya oo tuugaan kala ah. Kan Xasan Shiikhu Hawiye mawacal baa isagu wax ma xadi karo, wax ma boobi karo, doorasho kuma darsan karo, ii sheeg, mar kale isma dooran karo. Sidee rabtaan nin aad shalay idinkoo tuugnimo ah inaad ku aad sidee u doonaysaan idinkoo kuraas tuugnimo ah wata inaad nin tirahdaan wax cadaalada ka shaqee? Sidee Axmedooba ku doonaya? Qodobada dastuur ku qoran dhan Axmedooba saxiixay, qodobuusa Axmedooba saxiixin ma jiro. Intaas sare Axmedooba Daarood ba ahayn miya? Maalinta kursigii lasoo gaaro Axmedooba Daarood noqdaa. Hadda intaas wuxuu meesha isugu yeeray waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hay arko inaan awood leeyahay oo mulaax garab taagan yahay, Khayra madax sabuul hortayda fadhiyo. Sawirka waxaa la dhahaa Xasan oo ma ii jeedaa baa la dhahaa. Sawirka maanta Nairobi ka soo baxay waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma ii jeedaa baa la dhahaa, si kale maaha. Baasha marka waa inaa fahantaan, Xasan isagaa qalin ka haysta aqoonsiga Axmedoobe ninka bixinaya waa Xasan. Haddii Axmedoobe awaamirta Xasan iyo Xamso inuu sharuud keena iska dhaafay, hadduu u hoggaansami waayo, waxaa ka fudud in godo laga dhiso Jubbaland, madaxweyne cusub lagu doorto. Jubbaland waa dhisan tahay, dowladnimadu waa dhisan tahay, in madaxweyne bes halkaa lagu doorto, qodobkaasa fudud. Axmedoobe marka sakaraatulmood buu maraya, kuwaan sawirkaasuu la gelaya, dib dambena ugu soo noqon maayo. Qodobkaa maanta meel ku qoro, dib dambe ma ugu soo noqonaya Axmedoobe. Qoladaas maanta sawir la galay, haadaa wasalaan. Hadda kadib Xamse iyo Xasan bukabaa u qaadaya. Dabkii baxaya dab ma nool yahay baa la dhahaa. Axmedoobe magaciisa waxaa la dhahaa dab ma nool yahay. Nin ka fiican oo ka dacsan inuu shaaha ku shuba ma jiro, wallahi cadiim, qasab bi aayatillah. Waa ogaan doontaa hadda isagoo ra'iisul wasaaraha shaaha u gegenay, madaxweynaha u geenay, cagaha u dugduugaya, waa khaain moogta, daacad buu iska dhigaya ilaa isaga doorasho laga gaaro ma waasho. Doorashada markii la gaaro buu isqaadaya. Hadda marka waa lagu shaqaysanayaa, waxaa laleeyahay soo dhiib kabaha, afka kusoo qaad, madaxweynaha soo dhaweey, qodob allaala qodobka dowladda federaalka wadatana qalinkaad ku duugaysa. Iska dhaaf ina adigu wax dalbatide, iska dhaaf ina adigu wax dalbatide, qodob allaala qodobka dowladda federaalka wadato qalinkaad ku duugaysa. Qodobka dabcan inaad si qoto dheer u fahanteen baan jeclahay. Waaya, waxaan ku dul istaagayaa qodobka dilka adeerkay Qalyare. Anigu weli sidii baan u shakisanaa oo waxaan shaki ka qabaa saraakiisha ninkaa la socotay deegaanka miinada lagu aasay, rag dowladda ka mid ah inay dilkan fududeeyeen. Waxaa la soo qabtay maalin waa tii la yiri waa loo soo aargudayaayo, rag baa la soo laayo, adigu nin baa laga soo qabtay halkaa Dishiisha ah.
Ninkii wuxuu sheegay laba nin buu sheegay. Labada nin, nin waa Cali Saleebaan, ninna waa Cumar Maxamuud. Waa la soo qabtay labadii nin ee kii Cali Saleebaan iyo kii Cumar Maxamuudna waxay sheegeen nin kale oo Tabale ah. Ninkii Tabale xalay markii ciidanka ay soo qabteen baa rag ciidanka ka mida oo ilaa iyo tobaneeyo nin ah meelay amar ka haystaan aanu garanayn baa ninkii Tabale dilay. Wal u fiirso, ciidan ka tirsan ciidamada Puntland baa waxay dileen ninkii Daacishta ahaa oo lasoo qabtay bay dileen. Ciidankan marka waxaa dilay yaa amarka siiyey? Marka ciidanka wax dilay yaa amarka siiyey? Hal wiil baa la yidhi oo ku jira ciidanka Duufaan ka tirsan. Dabcan annagu xogtaa ma hayno. Ninka uma aanu dirsan inuu maxbuus dilo. Ninkaas uma aanu dirsan arrintii baaritaanka noo socday ka hor dhici inuu ninkaani naga qulbo. Ninkaani waa fuustana lagu soo riixay weye. Ciduu doona ha ahaado, Soomaalida markhaanti ka ahaado, reer Puntland markhaanti ka ahaado. Ninkaas ninka Daacishta dilay iyo ragga la dilay inay beri aminka annaga beri baan ka nahay. Dilka jaranaalka guddiga aan u saarnay ee baaritaanka weli xogtu waa noogu maqan yihi. Kow, ciidamadii Duufaan oo dhammaan hubka iyo qalabka sida oo raba inay sargaalka u soo aaraanna weli shaqadii ay Puntland u hayeen iyo argoosigiina waa ku maqan yihi. Labada qodob waa iga haysaa soo maha? Ciidamada Duufaan waa la qabnaa, laakiin ninkan dilka uu geystay ciddii amarka siisay in lagala xaajoodo oo la baaro weeye. Laba nin oo kalea la sii daayay. Nin waa Cismaan Maxamuud, qabiilka la dhaho Bah Yaaquub. Ninna waa Cali Saleebaan weeye. Waxaa la yidhi weywaalay. Waxaana sii daayey saraakiisha ciidanka BMBF. Muuqaalkayga hore waxaa ku jirtay dhammaan ciidamada Puntland Daraawiishta waa la burburiyey, waxaa la hoos keenay BMBF. BMBF na ajaanib baa amarka siisaa, maa qof Soomaaliya. Wiil Soomaaliya oo dhalinyaro ayo dani adeer u yahay oo aan weligii tababar ciidan gelin oo Cabdirabbi la dhaho saaxiibkeeya baa maamula. Khibrad ciidan ma leh, weligii ciidan ma noqon, meel ciidan weligii ma seexan, Imaaraadku ka yimi. Waa qolof, waa waraabataag, waa bahalada maaragtay baadiyaha ii sheeg, reer baadiyuhu xoolaha iyo beeraha ay ku waardiyeystaan oo qof camal laga dhigo sanamka shaatiga surweelka loo geliyey weeye. Ilmo Diyaano niman la dhahan way isku kacsan yihiin oo jaranaalka Asad Cismaan Diyaano iyo walaalahood iyo Maxamuud Cismaan Diyaano iyo kuwaasna waa is hayaano, iyagana wuu iska dhigdhigaa. Marka wax khibrada ciidan uu leeyahay ma jirto. Marka wiilka amarka waa ka sarreeyey amarka lagu sii daayay. Niman kale yidhi way waalan yihiin, annaga nama quseeyo, idinkaa laydinka rabaa meeshaa dhakhtar ku saarteen oo aad nimankaa Daacishta caafimaadkooda ku baarteen oo nimankan buuraha laga qabtay aad caafimaadkooda ku baarteen, idinkaa laydinka rabaa. Mas-uuliyad darra halka ka cad. Waxaa kaloo laydinka rabaa labadaa nin oo Cali Saleebaan inaad bulshada hor keentaan oo waraysi saxa ay bixiyaan. Walow haba dhahaan Yacquub Siyaad baa ku jiray, laakiin waraysi saxa gelaya, isima gelaya oo gelaya dowladda gelaya oo ganacsato gelaya oo dowladda gelaya baan ka rabnaa waraysi. Kuwii hore oo aad disheen, kii hore aad disheen Laahoorna iyo kuwii hore aad sii dayseen Itoobiyaankii waa sii dayseen, maxaa reer Puntland ugu horkeeni weyday? Itoobiyaanka waa la sii daaya, laga qabtay. Qofka Soomaaliga ah oo deegaanka lagu dilayo waa inuu noqdaa lafaha yaryar. Laahoor lafaha yaryar buu ahaa, waa lagu shaqaystay, waa la dilay. Kan Tabale weeye, waa lafaha yaryar weeye ama jarteenka inta la qabtay baa xalay isagana la dilay. Waa si uus waxba u sheegin wey. Labadan Cali Saleebaanna in laga hadashiyo bulshada la hor keeno wey. Waa haddii waxa aan sheegayo ay sax yihiin wey. Haddii waxa aad sheegaysaan ay sax tahayna, hadda anaa afcadeeda ku sheegay, idinkay Daacish leeda kala garan maayo wax la aamino. Saa nin dhan oo maxbuus ah oo xog bixin lahaa oo la wareysan lahaa waxaad tidhahdeen ciidan baa dilaawi, ciidanka iyaa amarka siiyey. Waaya laba nin ciidan baarin oo duurkaa ka qabateen baa haddana duurka kusii dayseen. Dabcan nimanka waa taqaanin, waxaa laga yaabaa inay kuwaanba ka culus yihiin, saasaa ciidan ku tihiin, kuwaan inay ka miisaan culus yihiin baa laga yaaba. Marka annaga baaritaanka ninkaas wax sababta lagu dilayna annagu qayb kama nihin. Inay beri aminka Ilaahay baa nooga markhaantiya. Ummadda reer Puntland anaa u sheegaya in nin Daacish la dilay oo aan la baarin, ciidamada Puntland qaar ka mid ay dileen oo ciddii amarka ay ka qaadanayeen loo baahan yahay in la ogaado. Waxaa kale oo jirta laba nin oo nin Cali Saleebaan yahay, nin Cumar Maxmuud yahay iyo nin disha. Saddexdaa nin baa la hayaa. Saddexdaa nin in bulshada la horkeeno oo aadan maqal hadhow waa la dilay nimankiina, ama sun baa la siiyey, ama nimankaa duurka ku dhiman waayey baa inta la keenay xabsi mukeyf ugu dhex dhintay, dhiiggaa ku karay. Ciyaarahoodii bay hadda bilaabaya. Waa meel la isku dhex jiro oo wax aad aamintid iyo wax kale aadan kala garanayn. Weligaa miyaa aragtay ciidan qabiil qabiil u kala fadhiya oo beelbeel aaminen oo la yidhi dagaal bay gelaya? Ciidan aan hal talis lahayn oo hal talis aan laga maamulin oo lagu yidhi dagaal bay gelaya. Weligaa miyaa maqashay ciidamo Ninba maqrib iyo maqshib laga keenay oo midna kowda bisha mishaar usoo dhacdo, midna aysan weligeed mishaar usoo dhicin, 6 bilood bilaa mishaar, oo layidhi isku shaqay qabanaya. War waxa markaasaa u fiirisid baa shakiga kow kugu bilaabanay. Annagu sargaalkayga la dilay, waxaa dilay baaritaankiisana waa wadnaa, waana u aargudaynaa. Ninka aadisheenna ba idinkaa dilay oo baha Dhulbaantay iyo xukuumadooda naas iyo nikaax iyo saraakiisha ay ku shaqaysanayaan baa laga rabaa. Annagu beri baan waayo. Waxaan dul istaagayaa qodobka Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maxaa ka socda? Waqooyi Bari waxaa ka socda maseerkii u xumaa baa ka socda. Culeysyada ay Waqooyi Bari ay waajahayso inta aana kuu dul istaagin, dabcan idinku taariikhda dib uma akhridaanoo waxaas taariikhda dib uma akhridaanoo markii waa ilaaweysaan. Ma xasuustaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaare noqday oo habar kasta dhigta loogu sheegay waa doqon, islaan kasta loo sheegay le waa nacas, islaan kasta saa la leeyahay? Wuxuu maxay ahayd? Ujeedada kursiga ay ahayd oo la rabay in ninkaa laga kacsado. Ilaa hadda waa laga kacsan waayo. Maanta isagii baa loo kala dhuumanayaayo, Axmedoobihii iyo raggii iyo dowladdii iyo kuwa maanta Kenya ku shiray dowladdiisa u kala dhuumanayaan oo hadda madaxweynihii Kismaayo u socdaa. Sideedaba hal Dhulbaanta inuu fahmo wey. Maanta isagaa loo baahan yahay. Labadan hareeraha ka xiga waxay ku soo talagaleen ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland fadhiya iyo Ciro dagaal adag in lagu qaado maamulkaas Waqooyi Bari si loo saqiiriyo, dhaqaalaha in lagala diriro. Horaa idiin sheegay heshiisyaday ku jirtay. Horaa waxaa idinkugu sheegay in awood ciidan lidinsoo duldhigi doono Booc ama meeshii ahayd iyo Tukaraq iyo areas ciidamo sodomeeye gaari baa la keen. Waa idiin sheegayo Ciraa ku dhici waayey iyo Cisaaq. Ballantu waxay ahayd in xaggaas xabad leeda kaga soo dhuftay, idinkana halkan saadka laga xiray ahayd. Qorshuu saasuu ahaa Nairobi shirka hore ka dhacay. Sameesha leeda ku tashay Ilaahay waa joogay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dhaha, Ilaahay baa joogay. Maanta Firdhiya hal midaa laga rabaa marka inaa idinkuna ku garabsiisaan, maamulku inuu ku garabsiiyo, shacabku inuu ku garabsiiyo, dadka deegaanku inay ku garabsiiyaan, qof kasta oo deegaanka ku nool Waqooyi Bari aanu ku garabsiiyo. Waxaa lagu garabsiinaya maxay tahay? Sidii shirkadahan Golis iyo shirkadahan kale, Somtel miyaa la dhahay, waxaan qashinka ah, Somnet iyo waxa meesha yaala jooga, in kulli la xiro, kulli in la xiro. Labadaas shirkadood qaarna waxaa iskale Majeerteen baa iskale, qaarna waxaa iskale Isaaq baa iskale. Laakiin Firdhiya inuu Xamar aado wey, ama ninka hadda guddoomiyaha baarlamaanka ee Xamar joogo oo uu hor fadhiisto adeer Axmed Nuur Jimcaale, aabihii ummadda Soomaaliyeed. Ninkaas weeye ninka haysta furayaasha akoonada Soomaaliya, ilaa rabbi xamaan ambeerka u dhiman, simkaarada Soomaaliya oo dhan, hantida Soomaaliya oo dhan. Ninka labadaas shirkadood ninka ay hoos tagaan waa isaga, Axmed Nuur Jimcaale wey. Firdhiyo ma u baahnidba labadaas naag. Ninkaas xiriir toosa la sameeyo. Waa nin aamina, waa nin wadaad ah, waa nin dabcan dowladnimada Waqooyi Bari wax ku leh oo reerkiisu dee Faqashini waa cayr, isna waa Duduble, waa wada dhasheen, waa wili adeerkiis. Ninkaas u tag oo leenka la xiraniyo. Maalot waxaa lii sheegayey Salaaman Bangi oo diiday in ciidamada Waqooyi Bari la diiwaan geliyo. Kuwa Boosaas waa la diiwaan geliya, lacagtooda way qaataan. Maxaa kuwa Waqooyi Bari ku suntan? Shirkadahan weeye. Kuwa Garowe jooga lacagtooda way qaataan. Maxaa ku suntan kuwan Waqooyi Bari? Waxa weeye shirkadahan weeye. Kuwa Gaalkacyo lagu qoray ee 800 ah, 750-ka hadda sii maraya, way qaataan lacagtooda. Maxaa ku bura ah kuwan Waqooyi Bari? Waxaa ku bura waa hinaasihii weeye iyo maseerkii iyo waa ka xunnahaydi weye iyo qof inuu daarooda noolaado ma ogolin. Halkaas waxaa la rabaa marka in dowladdaas dhaqaale ahaan u burburto, shirkadihii la dhaho canshuuraha bixinin, annaga iskale, baraanjiyaal baa tihiin. Baraanjiyaasha kuwa Dhulbaanta ka shaqeeya loo sheego, rarta dheh, shaqaale ma jirteen, Cisaaq baa tihiin, Hargeysa iyo Garowe u guura, annagaa shirkada keensanayna, annaga ahe shirkado sida ugu dhaqsiyaa badan annagaa keensanayna, lacagta dadkayga qaata, canshuur noo soo celiya, haddii aan dagaal galna na garab siiya. Somaliland hadday dagaal gasho, Dahabshiil shirkadahaasi dhaqaale bixiya. Ma been baan ka sheeg? Somaliland markay dagaal gasho, Dahabshiil iyo kuwooda meesha ku yaala dhaqaale bixiya. Kuwan Golis, ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland garab bay siiyaan. Caawa haddii Puntland u tagto oo dhaha tirahda simkaarka xogtaa ii baara oo ninkaas Daacishtaa baara oo kan tuugga Shabaabkaa baara, kulli waa u baarayaan, waraaq intaa leeg bay usoo daabacayaan. Haddii hadda Firdhiya u tago oo u tago, waxay leeyihiin xogta qofka ma bixin karno, annaga keensanna. Marka shirkado qof kasta xogtiisa aan kasoo daabacanayno, shirkado dhaqaalaha iyagu dhex mara. Waxaa soo haray Firdhiya jaadka soo gelaya oo dhan inuu la wareego wey. Siciid Cabdullaahi Deni u fiirso, kuwa Majeerteenka ma arkaan, runtana isuma sheegaan. Siciid Cabdullaahi Deni wiilkiisaa jaadka gada.
Waxaa gada naagtiisa iyo ciyaalkiisa jaadka dhan haysta, isaga u aruuriyaan si uu ugu galo doorashada. Ciidamada Puntland mishaar ma siiyaan hadday soo gadoodaan, dhaawacyada mishaar ma siiyaan, odayaasha kuma aamusiyaan. Iyaga bes baa akoonna ku gurta si ay doorashada Soomaaliya ugu galaan. Firdhiya hadduu maanta dhaho shatiga jaadka qalinka anaa haysta, Ilaahay wuxuu ugu horreeya abuuray qalin wey, qalinkaas awood wey. Haddaadan Firdhiyow kari karin awood inaad dadkan Dhulbaanta dowlad la-aan baa indhaha u yeeshay. Dhulbaanta dowlad buu u baahan yahay adag niyow, amara adag duldhig. Haadaa wasalaam. Ninaa u joojiya, adaa laguu baahan yahay saaxib. Canshuurtaadaa loo baahan yahay, dadkaaga mashaariicda caalamku siinayo, shaqaalaha rayidka meel wax loo soo mariyaa loo baahan yahay. Shirkadahana adaa kibriyey, dhammaan albaabada isugu laab, qasam bi aayaatillahi. Haba waraysa, iyaga kabaa afka kusoo qaaday, markaasa ku imaanaya adoo qalin haysta inaa cunug yaroo cananaas gadaya iyo dhuruq samkaar yaraya waxa inaa barya inuu adiga ku barye ah. Qasam bi aayaatillahi, wuuna ku baryaya. Ka xir qaadka soo haray, qof aan adiga ahayn yuusa keenin qaadka. Inta kale waa digle digle u sii. Ina Jabuuti 4 maalin, heblaaye kale daclo 3 maalin, kaa kale 4 maalin u sii, canshuurtaadana ka daldalo. Hada wasalaam. Waayo ciidamaha kaa sugayay ilig xaggee lacag uga keenaysaa? Kuwa jajaban xaggee dhaqaale uga keenaysaa? War waxaan dowladnimadu dad baa ciyaar u haysta iyo ninkaas Firdhiya culayska saaran. Marka Firdhiya uu kasoo gudbay santayniskii ciyaalka, waaweynkii buu hadda maraya. Maamul goboleed buu maanta haystaa, maamul ka mida maamulada Soomaaliyeed buu maanta haystaa. Ciduu u baahanya male, isagaa loo baahan yahay. Hirshabeelle waa aragta, maxaa ka jira? Ma dowlad baa ka jirta? Waa madaxweyne bas wey, mashaariiciisu qaata, canshuurtiisa waa gurtaa. Galmudug maxaa ka jira? Maxaa ka jira? Ii sheeg meesha la dhaho Koonfur Galbeed maxaa ka jira? Meesha la dhaho Puntland maxaa ka jira? Madaxweynahaas madax ka nooshaas une waa meel kasta fiiri. Waryaa Firdhiyow, adaa lagu baahan yahay, boorka iska jafniyo oo dadkan meel isugu keen. Barnaamijkaani barnaamij inta kulmi doona. Assalaamu calaykum raxmatullah.